Hay, ku soco, ku soco balay.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dadweynaha, waxaan leeyahay qada wanaagsan dadweynaha sharafta leh. Aan hadda hurda ka kacay. Horta Ilaahay waxaan ka baryanaa wax walba, masiibo iyo qurux iyo wax walba Ilaahay baa keena. Ilaahay keenay dhibkan inuu Ilaahay naga saaro. Haddaan Soomaali nahay, ummadda Soomaaliya meel kastay joogtana Ilaahay burcad calooshooda ha isu marsiiyo. Waa number one. Ducadu waa mu'akid, waa wax fiican, waa subax Isniina. Taasaan kaga baxo, waa duca aniga aan u duceeyey ummadda Soomaaliyeed. Taa markaan kaga baxo oo aan usoo noqdo ninkan la yidhahda Axmed Madoobe ee meesha ka dhigtay kingdom buu ka dhigtay kingdom. Horta niyo Soomaaliya waxaa rogay waxaan la yidhahda federaalka ee federaha ee Puntland laga keenay, ee dad khayral mas-uula ay keeneen inay meesha fadhiyaan, in dowlad alla dowladii dhalataba ay lugaha ku dhagaan. Horta Soomaaliya inay taa fahantaan baa habboon. Haddaba garateen, nin walba magaalo ayuu wuxuu yidhi madaxweynaan ka ahay. War systemkan ma shaqaynaya adduunyada. Xasan hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, dad baa doortay, soo maa? Systemku waa inuu isbedelaa. Meeshaan fadhinayaa, adna maanta anaa isdooranaya, xaggee lagu arka? Soomaali kal xishoota male, kal baqatay leedahay. Madaxweynaha mid baan ku dhaliilayaa. War intuu marba hadal la dhacnac leeyahay, ciidama inuu qortay ahayd ini qabiil isugu jira. 500-500 oo dollar baan bixinayaa. Ninka u joogaya waa kuman warlordka joogaya meeshaas? Ilaa waa warlord baan u arkaa Puntland iyo Jubbaland. Don't get me wrong, anu nin Daaroodaan nin Dhulbaantaa baana. Soomaalinimada aniga iga badan. Xukunna ma raba anigu. Dhulkaygu inuu daacadu ahaado, dowlada ay i xukuntaan jecelaha sida hadda lay xukumo. Laakiin waxaan Daarood baan nahay iyo Haawiyaan nahay iyo kusoo warwareegaya, Soomaali meelna uma wadaan. Waa maadafakarin weeyaan, wada loser midhana oo weliba qaarkood ka tageen suuqa xoolaha Minneapolis. Qaar baanu garanaynaa oo dalkii xaraashay. Xasan wax wuu qabtay, yes. Farmaajo si berigii hore anigu waxaa leeyahay Soomaalida ma taqaanaa, waxa weeye qofku markuu xaasid yahay wuxuu raadiyaa uun xumaato, wanaag ma raadiyo. War qofkan waa bashar, mistake waa samayn karaa, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaalihan aad dib usoo gelgelinsaan aad leedihiin hadalkanuu shalay lahaa, hadalkanuu shalay lahaa, inuu saxsanaaba oon aaminsan wax hoosta ku haysto Xasan oo uu doonaya waxan inuu dhammaystiro. Habar ciisa meesha Daarood baanag maxay ku haysataa? Ilaa ku dhaartay ilka dhaadheer bay meel la fadhidaa ama ilka dhaadheer bay meel la fadhiyaa. War dalkan nimcaa taalla. War dalkan waxa weeyaan looma baahna dictator. Dalkan looma baahna kuwa waxaan maqli leeyahay ee waanu dooranay. Dee waa qabiil isdoortay. Somaliland waa qabiil dee, waa qabiil dee, waa qabiil isdoortay. Waa Laascaanood bay ka dhacaysaa election. Adduunyadii baa noo timi gaal jacayl halka laga keenay. Annaga far baa noo taagan federaalka. Marka Soomaaliya in kudkaa xun injirtaa laga qabto waa muhiim. Injirta ku jirta waa maxay? Waa qurba joog halkaa tuuba ku shaqeeya, naq naq. Shacabka waa gaajoodeen. Puntland gaajaa loogu baktinaya, Xamar gaajaa loogu baktinaya, Jubbaland gaajaa loogu baktinaya, Baydhabo gaajaa loogu baktinaya. Waa afar tug oo dibadda ka yimi oo baarlamaan la qoray. Barasaabadii in la soo celiyo, dowladda hoose la soo celiyo. Waxaan lagu leeyahay 60 dowladood iyo waxaan in xabad sutida loo qabto weeyaan. Waxbaa isbedelaya. Mid baan idin sheegayaa, Axmed, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, qaar baa waxuu ka dagaal buu oogayaa, caynkanuu oogayaa, sidanuu oogayaa. War dee Axmed Madoobe cidima dhegaysanayso. Inuu munaafiq yahay waa la arkaa. Uu meesha inuu ka tago ma rabo. Puntland waa sidoo kale, Somaliland waa sidoo kale. Waxaan niyow in la hurgufo weeyaan niyow guddoomiye, anu taasaan aaminsanahay. 18-kii gobol in dib loogu soo noqdo weeyaan.
Adaa ku watay. Adaa ku watay, saaxiibow. Horta midaan kugu raacsanahay.
Haye.
Horta Soomaaliya wax dib rogay waa qurbo joog. Waa run.
Agree.
Ani qurbaan ku noolahay, gruub badanaan kasi jiro qurbaha. Ku qurbahan wax laga qabto waa taqaanaa, kaagama sheekeynaya meeshaa ka joogtid.
Agree.
Soomaalida waxay yaalaha isticmaalaan iyo waxyaalaha laga shaqeeyo.
Anu Maraykan baan joogaa, inta Maraykankan kuu tirinaya kuwa dhibir qaba xitaa madaxweyneyaal ka noqday.
Anigana UK aan joogaa, marka waa taqaanaa anyway. Isku same.
Waa meesha Soomaaliya rogta, waa halkaas weeyaan.
Ha, marka waa loo shaqo tegey.
Waxaan la dhaho federaalkan oo xarig ah oo Soomaalida dhinac nin walba midna lugtaa loogu xiray, midna qoortaa loogu xiray, waa laisku wada xiray. Micnaha aan heshiinin waxa la dhaha waaye. Sababtoo ah maamul kasto reer baa degan. Reerkii haddii dowlad laga dhigo, dowlad buu isku arkaa. Kan kale oo meesha jooga wuxuu ugu sheekeynayaa inuu ninkaa u yahay madaxweyne. So wadankana horumarkiisa ma ka soconaya ileen, sababtoo ah madaxweyne kastoo yimaado dhibaatadaas way hortaalaa.
Absolutely. Waa kugu raacay fikirkaas.
Marka Hadda maamulkan Somaliland doorashay sameeyeen, sax, maasha Allah, way isdoortay. Yaa isdoorta? Laakiin saddex nin oo ilmaadeer ah ayaa tartantay, waa facti. Laakiin haddaa qofkii aad kala doodid, waxaa lagu leeyahay adiga intay kasoo jeedaa, qabiilkee tahay? Micnaha waxa waa qabiilaa lagugu shaabadeynayaa.
Waa marka uu qarannimada diidayo iyo soomaalinimada uu diidayo.
Ani waa kugu raacsanahay niyahow. Wadankan aniga mid aan aaminsanaha jirto, wadankan waa in waxaan beenta ah laga baxaa oo runta laisku sheega. 34 sano is no easy, brother.
Too much.
Ninkii 91 dhashay waa 65 jir ama 64 jir camal ama ma fahantay? Ninkii waaga macnaha ninkii waagaas 30 jiraan ka wadaa, ninkii oo waagaas dhashay 34 jir waa, brother, it's no easy. Marka intee loo socdaa? Wadanka baahi baa taalo, dhibaataa ka jirto, maanta haddaa qof oo shaqo aadama leh. Marka niyow ku soco bal niyow.
Fiiri, mid baan kuu sheegaya hadda maalin dhaweyd waxaan waxyaalo badan baan investigation ku sameeyey. Waan ka baxaya walaal, ii kaadi ugaaska. Ugaas waa soo kufinaya, ii kaadi saaxiib.
Soo kufiya, soo kufiya, soo kufiya.
May garaad, wax fiican baa ka hadlaysay, aad iyo aad aad baa lagu dhacay, dadku dhan waa kugu faraxsan yihiin, waa sax, soomaalinimada ku jirta.
Soomaalinimana aniga aaminsanayso iminka Puntland lemay.
Waxaad moodaa inay ummaddiisii kala fogeynayaan.
In la gumaysto iyagaa doonaya in loo kala jarjaro, maxaan ku rahaa, reerreer iyo xaafad xaafad.
Shacabka oo dhan muu codeeyey? Shacabka oo dhan muu codeynine?
Haa.
Bal horta ogaada, shacabka oo dhan muu codeeyey?
Maa wixii codeeyey hadda
Waa lagu shubtay, waa lagu shubtay, waa lagaga shubtay.
Shacab oo codeeyey ma jirto.
Waana lagaga shubtay. Shicib badanna waa u codeeyeen in adeer
Waxaa rabaa
Maya, haddii lagu shubtay
waxbayaan lacag baa lacag waa la iibsaday qaar badan intay wada kulmiyaan.
Haya, inta u codeysay inta u codeysay waa in Laakiin muhiimaddu isagoo oo annagu waxaanu joognaa Wajaalaan joognaa, ma garanaysaa? Horta Wajaalaan idinkala soo
Wajaale haddaad joogtaa soo xidha albaabadiina haddaba ilaa intaa xuduuddaa Gabiila intaasoo dhan xidha oo dhagaxaan dhigta.
Naayahe In yar suga inaadeer, in yar suga inaadeer.
Sheekay ku dhacay.
Shicibka reer Somaliland, shicibka reer Somaliland maanta horta durtaba qoloqolo iyo qabiil qabiil iyo isteed isteed iyo magaalo magaala laga dhigay. Ma fahantay? Waxaasna inuu soo socdo inaadeer cid kastoo caqlili way garanaysay, qof kastoo wax fahmaya wuu arkayay. Wax maanta walaa Somaliland baan xitaa lagaa dhigaynon kor iyo hoos lagaa dhigayne, state Soomaaliya hoos joogaa tahay maanta. Sidaan saacadan aynu joogno saasaad ku hoos joogtaan. May fahantay? Marka waxa weeyaan shicibka ma jirto inaad dowlad wax badbaadinaysa iyo qof kaloo wax badbaadinaya midna ma jireen. Maanta Somaliland waxa badbaadin kara Ilaahay baa badbaadin kara. Waxa kale oo jira shicibka reer Somaliland ee xildhibaanada codkooga ay ku fadhiyaan kuwaasunbaa badbaadin kara. Maanta wax ka soo horjeeda oo wax qaban kara oo macaarada oo wax odhan kara maba jiraba, awood ay leeyihiinna ma jirto. Waxa weeyaan shicibkaasaa kici kara, shicibkaasaa afgembi samayn kara, shicibkaasaa maxaan ku rahaa baarlamankana diidi kara, shicibkaasaa ka soo socda madaxweynaha.
Hashiidaan Baarlamaanka hala soo xidho, hala soo xidho.
Haa, baarlamaanka gebigiisaba waxa diidi kara oo ka mudaharaadi kara oo wax ku samayn kara oo welibana aan maanta inay u dulqaataan ahayn iyagoon kursigiiba fadhiisanin oon waxbaba xitaa madaxweynihii la dhaarinin durtaba nimanka waxaa sameeyey in adeer waa inuu shicibku uuna ka kacaa, laakiin awood kaloo maanta wax qabanayso oo wax ku samayn kartaa anu waxaan aaminsanay inaanaysan jirin. Taas waa taa.
May, may.
Haa.
Shicibku wax way bedeli karaan dhammaan hadday is wada raacaan shicibka inta iyaga u raacday maaha inta kale.
Haa, laakiin
Wajaale joogtay may maqlaysaa?
Wax badan bay bedeli karaan dee.
May maqlaysaa?
Ma ogyahay shicibku ma ogyahay?
I dhagayso.
Waa adigan adigoo meesha saaran.
Walaal yaro sug, yaro sug, waa haldooray, haldooray, sug. Inanta Wajaale joogta may maqlaysaa? Hadal kuma yaala baan kuuri.
Waa ku maqlayaa.
Soo xidha baan kuri xuduudiina, aniguna inta shiikh baan xidhaya. Okay, ma maqlaysaa? Xuduud caawa dhan telefoonaa diraya soo xidhaan kugu idhi, soo xidho.
Waan xidhanaynaa anagu iyo waanu kacaynaa. Waa kacaynaa anagu. Maxay leeyihiin waxaan dadka nimaba mata awal horeba anagu si roobaan naqaano dee maanaan aqoonine.
Hadday soo xidhaan, soo xidhaan. Burcana ha xidhato xuduudeeda ha xidhato. Walaalaheed ayaa Halkaa yaal naa ninkii Jabuuti wuxuu doonayaa Seylac iyo intaa Awdal inuu goostuu doonayaa, soomaad garan?
Awal horeba.
Tiina wuu doonayaa. Somaliland maanta wuxuu ka faa'iidaysanaya intaan xukuumadda la kala wareejin ee afka kala hayso laga faa'iidaysanaya. Ha cid kuu doonaysaana ma jirto.
Yaa kuu doodaya? Shicib muxuu tari karaa? Wuu qaylin karaa une.
Ninkii nii doodayay ee godobtii nii galayna waad erideen, waxaad ku tirahdeen orod iska soco, wayni daawanaya sidaa iminka dhaac dhaac sasa laynii gelaya.
Isaga mas-uul ma saarna.
Weliba Amison baa inii soo socotaa, futada inaga wada gelaysa, waad arki doontiin Somaliland.
Muuse Bixi maanta ma saarna mas-uul.
Anugu waxaan waan sii sheegay mar hore, Amison baa inii imanaysa, naagahan isaaqa is wada laaqaya labisanaya, maalinba mid baa meel lagu kufsanaya.
Reer Hargeysa iska seexda, basasha iska cuna, Iska seexda.
Ahla wasaala de Muuse maxaa uu gaboobay, uu iskaga tegay meeshiina, waad maqli weydin hadal soo maaha?
Maya Muuse wuu raaxaysanayaa adeer, orodoo iskaga tag welibana xajka aad, xajka xajka Haa, xajka aad adeer, xajka xagga xajka u kac, xajka ha tago.
Haa, noo raaxaysto weliba Yurub baan geysanaynaa iyo America odagaa yarna. Haye meelahaasu noogu raaxaysanaya. Waa diidan dadkii inii naxariisanaya ee noloshan aad ku jirtaan, waxaabad moodan inay cirka iniiga soo dhacday. Dee dad baa inii soo halgamay, dadkii inii halgamayna anu waama ka xumay inay Ilaahay cimrigan soo gaadhsiiyo dadkoogii oo wada qashin noqday.
Ina Kaahin iyo ina Kaahina ha raaco waa meel ha wada maraan.
Maanta horta Siilaanyo iyo qaar badan oo kale Ilaahay waxaan mabuu tusinba, Ilaahay baa ka kaxeeyey maanta ina Kaahin iyo Muusena.
Wallaahi.
Dad cadhaysan oo cudqadi ka buuxda baa soo galay, dad cudqadi ka buuxdo ayaa meesha soo galay, doorasho xalaalina kamay dhicin.
Wallaahi bilaahi
Wadanka waa la iibsado, lacag baa la siistay, maxaa idinka khaldan?
Ilaa China ilaa Qatar ilaa meel kasta.
Xasan Sheekh hadduu la joogay de Ma sidiina u niikinayay? Xasan Sheekh hadduu la joogay, Xasan Sheekh dantiisu intuu ka qabsaday buu wadnaha soo jaray, waa kaa ilaa hadda waa odaygii timihii ku baxee waashe. Muusa waalay de, Muusa waalay Xasan Sheekh.
Waxaa la yidhi maanta timihii iska xiiray baa la yidhi, maanta timaha iska xiiray.
Wuu iska xiiray markii madax
Maanta iska xiiray, wuxuu yidhi waad guulaysatay, maanta iska xiiray.
Maalintuu Muuse warqadii kasoo saxeexay ilaa hadda odaygii waalay, albaabo kolba garaac waalay, sujuudi yaridna wuu ku dhuftaa. Alle muxuu albaab garaac.
Baarlamaankan aad arkaysana shicib baa laalaabi kara kaarbadkiisa, waxba haysanaya.
Moogtii dadow dhegaysta dee, Muuse maanta hadduu Turkiya ka dhalan lahaa, dhegaysta dee, Muuse Biixi hadduu wadanka Turkiya la idhaa ka dhalan lahaa, wallaahi bilaahi way u aari lahaayeen moogtii.
Baarlamanka miyaanu baarlamanku gudoomiyaha baarlamanku aanu ogeyn?
Way maqlaysaa? Shaashada qaraaca, shaashada ii qaraaca. Okay, ku socda. Maxaa taan walaal, maxaa tidhi?
Baarlamanku miyaanu ogeyn raggan tegay ina baarlamanku miyaanu saaka ogeyn?
Waa la iska ogyahay.
Baarlamanku saaka ila fadhigii way soo fadhiisan weyne, waa la saako dhan
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, way ogyihiin, waa Shaashada qaraaca, way ogyihiin, waxay ogaan waa muxaafid.
Way og yihiin walaal, dadkan waa
Laba dalaale xukuumadda aan xilkii loo wareejinin.
Okay, intiina halkan fadhidaa kulmiyaad sheeganaysaan, imsaynu ku leenahay baarlamaanka?
Waxba waa siiro iyaga weeyaan.
Waxba laguma la lix malaa lix baa ku jira baan u malay, lix yihiin baan u malay.
Garanaya. Naga dhowrka
Baarlamaanka waa lagaaga badnaa markii hore, iminkana waa lagaaga badan yihin.
Waa muxaafid walaala hadda.
Haddaba mucaafid, adigu mucaarid baa tahay, out baad ka tahay, dibadaad ka tahay.
Hadduu maanta la socday, eeg, Muuse Bixi hadduu la socday warqadii uu ka keenay nimankan maxay heeday Etoobiya ka keenay, mar horuu horgeyn lahaa, laakiin wuxuu ogaa inay laalayaan oodafta mucaarad weeyaan 10 qof iyo waxaynu ku leenahayba.
Kuwii xataa ka soo baxay Xasan odaygan xune kan xune Xasan Dhuxul Salaax iyo ka mid yihiin, waxay isku bedeleen baalkii. Waa kuwa ka tegay Muuse.
Maxay laga soo
Maamul bay naf lahaayeen kuwaas, maamul bay naf lahaayeen.
Waxaasi ma jiraan wuxuu waa wada adigu inaade baarlamaankan ka samir, baarlamaankan kuwii Muuse Bixi markii codkii la dhageysan Ciro wuxuu ku yiri baarlamaanka
Allah u naxariisto. Ciro wuxuu ku yidhi waan ku kiciyey, mucaarad baan ku kiciyey, wuu ku yidhi mucaarad baan ku kiciyey.
mucaaradadii ugu adkeyd baan la galay.
Ayaa ku kiciyey, wuu ku yidhi, haa.
Waa baarlamaanku walaalo waa muxaafid hadda, waa muxaafid.
Waa run, waa mucaarid. Baarlamanku 99 waa mucaarid.
Waa muxaafid.
Dee mucaaradkii baan afka naga soo dhacay, maxaan samay?
Ah, waa muxaafid de hadda, waa muxaafid, muxaafid weeyaan.
Dee muxaafid maan mucaaradkaan u aqaanaan qolaas
Innagaa mucaarada hadda, innagaa mucaarada.
Inagaa mucaarada inaadeen way ku daysay qoladaas, kuwa heesaha baranayeen kama lahayn, heesaha wadaniga baranayay.
Waa kuwii.
Heesaha qaranka dhade.
Ha, heesaha qaranka baranayay, ha.
Hablow, hablow, ma ismaqala? Waxaad iga daba geysaan.
Allah, anigu hadal ma garanayo maanta. Alla way tolay tolo beri ma duula. Allah yaa Ilaahay yaqaan.
Waa hodanay, ninkan ina Abiib iyo ninkan senatar la yaha Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, maxaa meesha isugu keenay?
Dee waa la ogaa, waa la ogaa.
Waxay isku dayeen Waqooyi iyo koonfur ayay kala matalayeen.
Asalaamu calaykum.
Marka Khaatuma Isteedna meeshay fadhido gabadh baa u joogtay.
Maayo, iyadu Laascaanood gobolkay matalaysa, Laascaanood midna Hargeysuu matalayay, midna Booramuu matalayay, saddexdaasaa tegey.
Marka
Wayba isdhisaanba, waxay ku leeyihin gobol baa nahay indha adaga.
Haa, baadhaadna Soomaaliya, haa, qayb ka mida Soomaaliya.
Isma State baynu nahay inagu Soomaaliya ka tirsan.
Haa.
Saasay u egtaa.
Waabuu yidhi hortiis, maad soo dhegaysa Fiqi?
Waan dhegaysta, waxaan soo sheergareeyey.
Soomaaliyana way midoobaysaa. Waxa weeye ninkii liinta la siiyeyna waa ka nimankaba sawfarjiba waxaa haystay malakumeed baa haystay reer Somaliland ficilkumeeye Alla reer Somaliland, Farmaajo hadduu hadda soo noqdo, Farmaajo Daarood uu dooranayaa.
Waa kuwa dee, waa kuwa. Isku filanay.
Alla Daarood uu soo celinayaa Farmaajo.
Isku filanay.
Alla ficilkii idinka maxaa idinka baabi'iyey? Daarood uu soo celinayaa Farmaajo.
Inaadeer nin waliba ninkiisii wuu difaacday. Inaadeer difaacay. Deni baa la difaacday. Islaan Axmed Madoobaa maanta la doorta. Nin waliba ninkii iyadoo xor lama ogolin oo laga fadhiisto.
Haa, waa la difaacday.
Majeerteenkii waynala yaabayiin, Dani bay se u difaacdaan. Waad aragtay Muuse wax difaaca, way yaabayiin Daarood.
Haddeer hadda waxaa soo socda, hadda Xasan Shiikh waxaa la soo socda oo mar labaad soo tartamaya Farmaajo. Indhihiinoo shana ayuu Farmaajo soo noqonaya, Daarood baana soo celinaya.
Aniga aniga may aniga isku filana may maqlaysaa? Cad haddaynu hadeer haddaynu dhiig leedahay 13-kaa 13-kaa cishe aan ninkaa intaan u hadhay aan la dooranin, haddaynu kacno, wallahi inaan kursiga loo dhaarin.
Allah Somaliland Allah Yaa kacaya dee? Maad kacdid maanta markuu soo fadhiistay maanta, markuu Mooga soo fadhiistay ee uu Hargeysa dhexdeeda soo fadhiistay, kugu yidhi afartaadii oday ee hadlay ee yidhi waxaan kugu yidhi ma bixinayno cashuurta 26-ka Juun, ee uu ku yidhi ninkii hadlay wejigiisa waan hayaa, waanan ku xidhaya, waanan ku xidhaya, jeel baan kugu aburaya markuu lahaa, oday ka hadla miyaa la arka?
Yaa kacaya?
Maxay odayaashu u hadli waayeen? Ayuu odhan waayaad xidhaysaa, waana sidaad ugu hanjabtaa 26-ka Juun, maxay odhan waayeen?
Oo isaga maxaa loo xidhi waayey kuwii buurta galay? Kuwii buurta galay maxaa loo xidhi waayey markuu xidhaya dadka cashuurta bixin waayey?
Lama mudaaraadee naga joojiya inaad idinka
Waxaa la hayaa kilib, waxaa la hayaa kilib, waxaa la hayaa kilibkooda isku filanay.
Somaliland way nidaysa walaala, qayladan ma iska daynaa?
Oday oday
Waa caadi iska noqdaa.
Isagu markuu lahaa cashuurta ha bixinina oo ku aarsada markaa muu saxnaa?
War waxaan hayaa oday yidhi 10 sano ma bixin cashuur.
Dee muu saxnayn, laakiin maanta markuu yidhi nimankaagii kuu hadlay waan xidhayaa, ina soo baxo soo may ahaan oo dadku ku yidhaahdaan carwa adigaasa xidh eeyahow, may hadlaan dadku?
10 sano ma bixin
Maxaa dadka abuse ka dhigay?
Waa abuse weyn, laakiin shalay toole isagaa afkiisa laga hayaayo lahaa ha bixinina cashuurta.
Ha laga hayo, laakiin maanta odayaashaadii buu hanjabay. Nimankii shalay soo fadhiistay yidhi ma bixinaynu uu hanjabay dee. Saaka soo fadhiista, khasab bay kugu tahay inaad bixisa buu kugu yidhi, khasab bay kugu tahay buu kugu yidhi.
Kuma hanjabo. Kuma hanjabi karo. Oday oday weynoo oday weynoo 70 jira oo yidhi weligay cashuur maan bixin, ma aragteen idinku?
Ninkan Garoowe ku koray baa gumaysanaya Somaliland. Maya, nin dhan oo Garoowe ku soo koray siduu kuu dhahaado reer Hargeysa waan ku xidhaya?
Waan arkay
Bal eega halka xaaladdu socoto.
La yidhi iminka cashuurta bixiya, 10 sanana ma bixin, iminkana cashuurta bixiya leh.
Akhas khas.
Waan arka ninkaas.
Soo arkin odayga intuu leegyahay waa la ba'ay.
Heedhe, waxaa intaad iska daysaan inaadeer wax ma idiin sheegaa? Inaadeer heedhe, wax ma idiin sheegaa? Mudaharaadka iyo waxuba Hargeysu ka dhici jiray. Reerkaa Garxajis way mudaharaadi jiray, Arabna wuu mudaharaaday. Inaadeer habara wale dhinaciina ka mudaharaada. Maxaa guryaha idin seexseexiyey? Maxaa khaldan? Reer walba wuu mudaharaaday, mudaharaadoo ka cadeeyo.
Way raaxa jecel yihiin boodosay waa bisado.
Iyagoo mudaharaadi jireen waa kuwii soo bixi jiray, calanka luli jiray, bamiya qacda guri jirtay, adduunka jajabin jiray, ee Burcana ka mudaharaadi jiray. Heedhe, magaalo intiinan un mudaharaada, Wajaale ka mudaharaada, Gabiley ha laga mudaharaado, xaggan kale Hargeysa ha laga mudaharaado. Cid idinla socotaa ma jirta, idinku mudaharaada. Dadkan kale way isla socdaano, waa caadi iyagu ya okey bay isku yihiin. Oo Berbere ka mudaharaada.
Isku filan u sheegto. Isku filan ilaa maalintii way qaylinaysay. Waa runteeda ka kacay. Idinkaa laydiin soo socdaa. Annagu bari haddaanu nahay qoraxda.
Subeera war way hurdaan habar jecloy, waa daasheen idinkuna saad u qaylineyseen iska aamusa.
Ii suga inaadeer. Inaadeer suga, annagu haddaanu bariga nahay. Dee qoraxdaa naga soo baxdaa. Wadada afaqashtina waa nagu taalla. Halkaa resource nagama xigo. Dadka loo soo socdaa waa idinka ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, isdifaaca.
May Subeera wal way hurdaan, reer Daahirun baa ilaa maalintii qaylinaya, reer kaleedhaa reer Daahir. Waa daasheen, iska nasta inaada reerka way hurdaana qabtaa ku dul dhacda iska daaya.
Heedhe heedhe, war baa idii hayaa. Reerkii reer bariga ahaa intaa reer Daahir mooyaane intii kale raalli bay ka tahay.
Awdal State, Khaatumo State.
Heedhe
Maanta baynu ugu liidanaa.
Wallaahi intii kaloo dhan raalli bay ka tahay. Marka waxa weeyaan inaad inteenaas
Waa hadday raalli ka tahay, iyaguma macdan bay haystaan? Raallida maxay kaga yihiin? Wadda meesha bari bay degan yihiin, macdani ma taallo, xoolana ma yaalaan, maalle ma yaallo. Meesha loo socda hadeerto 400 buu kuu sheegay haddii aad xasuusato. Wuxuu kugu yidhi wasiirka arrimaha gudaha waynu ismasaxnaaye ka bala wiigisagoo wuxuu kugu yidhi 400 oo raga oo lagu soo tababaray buu kugu yidhi Eliteria ayaan ku dhaaranayaa guriga jooga Cirro buu kugu yidhi. Cid ka hoos qaaday ma jirto. 400 buu kugu yidhi oo afarta boqolba loo tababaray sidai Berbere u qarxin lahaayeen. Yacni waxaa loogu talagalay inay qarxiyaan maxay ahayd meeshan eriyadan maxay ahayd Berbere dhexdeeda iyo waxaasa baddaa loo soo tababaray. Afartii nin maanta sideed nin baa gurigiisii sii gelaysay oo la arka. Intii kale lama soo saarin. Meel bay ku xasaysan yihiin eeriboodka u dhow. Waxa kuu sheegay Wasiirka cidima weydiin.
Isku filanay, isku filanay. Isku filanay.
Indhaha kala qaada.
Shalay toolo dadkii aad duubaysa aad lahayd waa qaxoonti bile iyagii bay yihiinoo naloo soo miskiininay.
Qaar badan baa ku jira baa layidhi, qaar badan baa ku jira baa layidhi.
Way ku jirayaan.
Waxaa la yidhi qaar badan baa
Ogaan baa dhar cawlcawlo loogu soo xidhay baan u maleeyaa. Waxaa lagu yidhi iska dhigdhiga dad tuulo ka imiday.
Aa.
Waa la isku filanay, waa la sheegay, waa la sheegay.
Waxaanaynu qaxoontiga shalay u haysanay Allah.
Waaye, Su'aal baan idin weydiiyey, ma habara walba markaa inaad Ma habara walba ayaa dhisi karta dhul, maxaan ku rahaa, wadan dhisi karta haddii dadka dhulkii dadka lahaaba aysan u gelayaanoo iyaguba laway leeyihiin?
20 nin baa ku jira baa le kuwaas.
Ma in yaroo reer Daahir iyo habara walba wax ka qaban karta markaa inaadan
Ma anagu khalaas waxaan dhisayna waan dhisnay, waa nalala qaadan waayey, waan burburinana anagu xataa ma rabno. Anagu maxaana dhex hoos dhigaya Soomaaliya?
Haysano naa dhagaysta.
Dalkan mujaahidun baa u damqanaya, cid kale uma damqanayso.
Dhulka Greenka loo soo socdaa waa idinka. Berbera hadday tahay, hadday Wajaale tahay, ee biyihii baa dul fadhidaan de waa kaasee shaqaysta adeer.
Awalba Awalba Somaliland waxay u duntay soo habara waluu lama dhamayn karin.
Dul fadhiista. Wixiina dul fadhiista, wixiina ilaashada, ilaashada.
Berigii afweynana anagu rabay inuuna dhameeyo because wuuna garanaya anaga maskaxda dhan ee adduunkan almost annagaaba ilaahayna siiye kowle iminka, laakiin dadkaygii hore unbaa malaha dhiig lahaa, kuwan iminka way hurdaan.
Anagu idiin digna Allahuma
Waxaanoo dhan id sheegaysiin way wada maqlayaan, ma kacayaan naadir. Anuu wax kacaya weli ilaa hadda ma arkayo. Subeera walkii mooyi wax ka khaldan, wax wada jilicsan baa noo soo dhashay iminka.
Walaal iskuma aha, habar ma aha, waa Sacad Muuse oo Ciise Muuse, waa kuwa meeshoodii ka hadlay ee difaacanaya, yidhi annaga cidnoo iman mayse. Waa Sacad Muuse waxaa
Tan Ciise Muusiiba lagu socda iyagaba dee soo tan lagu leeyahay waxbaa la tababaray, waxaan maanad maqlin Faadumay.
Hala tababaray, way hadleen odayaashoodii baa hadlay.
Labadeenaba lama kala jecle, waa layni baas baas baa layni
Kamay hoos qaadin ina Kaahin, qofka hoos qaaday ma jira. Waxaad samaysaa, Somaliland way tagtaa maantana, maamul goboleed baa laynoo aqoonsada. Haddii aad diidaysaan iyo haddaad yeelaysaan.
Saddex maamul goboleed dee, saddex maamul goboleed.
Meeshuu ka soo degayaa waa Hargeysa.
Horta Samaroonka horta way kula heshiiyeenoo shuruuday kula galeenoo.
Samaroon State iyo ii sheegeen Khaatimo iyo inaga saddex bay naga dhigeen.
Iyagu waxay ugu codeeyeen, way noo sheegeenba, mabay qarsanba, waxay ugu codeeyeen xusbiga kaah, waxay ugu codeeyeen, xoogga u saareen inay maxaan ku raa ay kula ballameen in maxaan ku raa Soomaaliya la hoosgeynayo. Taasi waa xaqiiqo weeyaan, ma fahantay? Taasi horta Samaroon iyagu waa kaa, kuwa kalena de iyagaabay kasoo abuurantaa. Markaa ilmaadareyaal de waxa la yidhi
Xataa laan ma hayno, xataa laan wallahi dadka
Somaliland khayraad bay ku fadhidaa, khayraadku waa idinkee. Dee gurigiina xidha, ma gurigiinaan difaacan karaynin? Guryihiina xidha, halkaa hor fadhiista.
Khayraadka loo socdaba de waa iyaga, ma cid kale, cid kale looma socday. Khayraadkeeda
Kale anagu maxaanu haynaa?
Dhegayso wala, dadkan waa qaraxe, dadkan waa qaraxe, cidina waxba kama doonaysa. Idinka haya xitaa ceelka ugu weyn maanta ee shidaalka waa halka u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland, ma fahanteen? Waad garanaysaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay na Somaliland maanta markuu ka soo noqdo ninkaasuu Hargeysa ka soo dego, ma haddii laga hortago oo maanta la dhagxiyo oo la shiido waa okay, haddaan la shiidin
Nin keliya waa 19 nin baa la yidhi baarlamaanka tegey meesha.
Ha, laakiin ninku wuxuu yidhi anigii abi ina abi bes, inta kale iyo kuwa kale muu sheegi kara.
Wuxuu yidhi Abiib linkii la siiyey wii hor fadhiyaa buu yidhi, wii hor fadhiyaa.
Maya, boorkaa loo fadhiisto hana looga soo qaado sawiro.
Istaageen. No, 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 inanka kale uu taagan yahay ka socda, ha isku darina. Ina Abiib waa Booramaa loo dhigay, inanka kale waa ree Hargeysa, Hargeysu ka socdaa. Gabadhuna waxay ka socotaa Laascaanood. Saddexdaasaa laynoo kala dhigaa, ma fahanteen? Marka gabadhu waata markuu ninku hadlay odhanayaan uu Hargeysaan ka socdaa Somaliland, ay iyaduna dhinaca waata taagan odhanayso anna waxaan ka socdaa Khaatumo oo weligay markii ugu horreysay laga soo qaybgeliyay shirkan dagaalkii nagu dhacay dabadii bay tiri. Eeg, dadkii naga dhidhintay dagaalkii nagu dhacay dabadii waa marka shirkii ugu horreyna laga soo qaybgeliyo oo nabadayntii wax walbaba ka hadlaya. Markaa shirkan xitaa nabadayn baa ku jirtay, may fahanteen?
Nabadayn iyo dib u heshiisiin iyo xaalka gobolka oo laga warramayo arrimahaasaa ku jira, waana iska cadday sheekadu, warku waa cad.
Ninkii maanta soo istaagayna muxuu yidhi ee bisiqsanaa? Wuxuu yidhi bilaa shuruud
Bilaa shuruud ku sii daaya maxaabiista.
Shuruud la'aana lagu sii dayaa maxaabiista.
Sheekadu inaadan way dhan tahay. Dagaalkii ka socday xaggaasuna wuu dhammaaday. Wadiga arkay Buuhoodna mudaharaad baa ka dhacay.
Waxaa kaloo jira filana waxaa jira.
Buuhoodna ka mudaharaadaysa Firdhiye waa kow. Way soo dhaweynaysa Ciro, Ciro way soo dhaweysay, Firdhiyana way ka mudaharaan. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Dagaalka innagaa wadnay, Laascaanood innagaa ka dagaalamaynay.
Innaga haa wakaa.
Waa isku xidhan tahay, waa isku joogtaa.
Ciidankeenna innagaa Meeshii loola jiro Qorlugud Qorlugud innagaa ka dagaalamaynay.
Waxaa kaloo jira waxaa jira xitaa wafdi kalaa jooga isku filanay oo ka socda odayaashii Xamar.
Marka dadkeenii dhintoo dhan waa la iska dildili jiro.
Odayaa Sug walaalo, odayaashii Xamar ka socda oo Habar Gidira baa jira oo masuldaan baa laygu yimise ugaas.
Maya, waa kii la kulmay dadku wuxuu la kulmay kaasuna waa anigii saaka soo qaatay.
Ayaa isna
Saaka markaan soo furay qolka waa ninkan la kulmay, waxa weye Ictisaam, isagu waa Ictisaam Waxaanu la kulmay ninkan Xirsigaab ayuu la kulmay.
Haa, Ee dhammaantood maaragtay way isku xidhan yihiin oo wax Xamar soo xulaa waa Salaadiinta iyo cuqaashooda siyaasad ahaana waa loo soo diran karaa iyo iyo arrimahan
Waa kan waa kan. Haa, markaa
In adeer in adeer isku filane.
iyagaa soo xulaa dee waxaan
Maad aragtay odayga yaree CBC dii Farmaajo ahaan jiray ee leh muxuu ahaa Ciro wuxuu isku darayaa Somaliland iyo Soomaaliya?
Haa.
Odaygaa ma dhegaysateen?
Odaygii shiikha ahaaba Cabdi.
Shiikha iska dhiga Cabdi, Sheekh Cabdi iyo waxbaa la dhahaa.
Haa, Cabdi hebel Xirsi baa la yahaa, waxa weeye odayga Canada jooga.
Wakaa. Wakaa ee berina naag buu kursaday lalahaa.
Shacabkii Somaliland way codeeyeen oo Soomaaliya way codeeyeen iyo israac buu yidhi, soo saa maaha?
Haa.
U soco.
Maantaan dhegaysanaya anoo tareen saarana waan yaabay, waan fajacay ama kaaga.
Maxaad u yaabaysaa walaala? Soo kii halkan yimi, Ingiriisku yimi.
Naadir 7 sano aan taa ka qaylinayno sheegaynay, waxba waana lala qaadan waayey.
Bahalkii Ingiriiska markuu yimi. Ayaa qaadan.
Kor u hadal Toolmoonay, kuma maqleen.
Siduu ugu faraxsanaa, siduu ugu faraxsanaa Ciro waan yaabay, Cirana wuu la sawiran yahay.
7 sano ayaanu dhagaha kaga eedanay oonu lahayn Soomaaliya
Odaygaa shiikha isagu
Bal inanta Toolmoon ha hadashay, suga.
keenayo gacan shisheeyaa ku jirtada aanu haynay.
Maaciru la sawiraa Kenya waa tii lagu eedeynayay iyo heritagekii sanadkii hore waa kuwii iskula sawiraa odaygaa Cabdi Xirsi.
Inaadeer waxba way qaadan waayeen dadkeeni.
Dadku waa cajiib wallaahi. Dadku waxa laale waxay ogyihiin ma jirto.
Wallaahi xukuumaddeeni wax kasta way noo sheegtay ee u taatay durba.
Cid allaale
Muuse Biixi sarbeeb buu ugu sheegay, Edna u sheegtay, dadkii waddankan u dhintaa u sheegay, waxba way maqli lahayn.
Dadka 7 sano eeg walaalo dadka dadka 7 sano inaadeer dadka 7
Haa.
Waxa weeye dadka 7 sano aad ku eedaamayseen, eed waxu sheegayseen, eed maalin walba waxaan kuri lahaydeen hal gacan shisheeye inagu jirta ee waxba kaa qaadan waayey, maanta waxba kaama qaadanayaan dee.
Maanta Soomaaliya adduunka doorashada bixisay saasaa loogu hoganayaa, ilaan doorashadii bay lacagtii adduunka siisee.
Heestay walaala daba futada rasaasa lagala dhacay iska daa. Haa.
Ma kelmad kuma celinayaan, xaaraan bay ka tahay.
Ma Isaaqu gumaysi buu u xiisa markaa iska daaya.
Soomaaliya. Soomaaliya.
Haa dee lacagtii may
3 casho aad isku filanay 3 casho ka hor, 3 casho ka hor buu lahaa shaadh waa la qaboobay oo lacag baa la helo, waa kaa doolarkii baa jabay, doolar jabay ma jira, lacagtii baa soo gashay ee dee la kala qaatay baa soo gashay suuqa.
Qadar baa lacag bixisay oo Masar baa lacag bixisay oo Shiinihii baa lacag bixiyey oo yiri Taiwan iskaga hadha oo annagaa idi siinayna lacag. Sheekadu way dheerta.
Sheekada ilaa China ku jira, Ismaaciil Cumar Geelaa ku jira,
China ku jira ha oo lambar one buu ka yahay.
Masar baa ku jirta.
Imaaraad baa ku jira.
Turki baa ku jira.
Imaaraad baa ku jira xitaa.
Ah, Turki baa ku jira xataa.
Ilaan shidaalka haddii Somaliland loo furo, Carabo oo dhan shidaalku kasoo foorsamayaa.
Haa.
Kulligood cid rabta ma laha.
Hayo
Markuu profesorku ka hadlay somaydaan arag oo aad u lafa gurayo wixii dhacay.
Dee walaal muxuu ka lafuguraaso inagii ogeynba? Miyuu kuu qariyey bahalkii? Miyuu kuu qariyey ninkan? Wuxuu kugu yidhi eedhi eedhkii markii lagu duqaynayey ayaa qunsullay magacaaba. Na ayaa Ilaahay garanayo islaama. Ninku intuu soo istaagay buu kugu yidhi markii adiga diyaaradda lagugu rusheynayay aniga ninkii
Markaasaan hubka diyaaradaha soo diri jiray.
Ayaa la socday buu kugu yidhi waaba lay magacaabay. Wuxuu kugu yidhi ilaa iyo markii 91-kii ay kugu socotay bahashu, wuxuu kugu yidhi anigu waan ku daawanayay. Ninkanu caadi buu kugu sheegay.
Ilaa 96, ilaa 94 mise 96.
Hubku Raashiya uga iman jiray, hubku Soomaaliya Raashiya uga iman jiray.
Haa, mabuu kuu qarinba. Wuxuu kugu yidhi oo kale inaadeer Laascaanood iyo waxaan isku furayaa buu kugu yidhi Burco. Wuxuu ku yidhi oo kale Habar Jeclo hubka waan kaa dhigayaa, SSB ma jirayso. Taasay ka dhignayd aniga anaa dagaalkan idinku soo qaaday Habar Jeclo, haddana anaa idinka joojinaya. Maad fahmin? Wuxuu kaloo kugu yidhi maxaabiistaadii xidhneed baan soo daynaya.
Waa sidaa, waa sidaa. Marka horeba iyagaa ka dambeeyey.
Wuxuu kuu sheegay maxaabiista in isaga u xidhan tahay. Ninkan waxba kaamuu qarinba. Wuxuu kugu yidhi oo kale wadahadalkii Soomaaliyaan furaya oo xidhnaa. Wuxuu ku yidhi Jabuuti iyo dadka maxay ahayd dadka allaale wixii nala jaara baan qabsan. Eeg, ninkan waxbaba kuumuu qarin. Adigaa choice-ka lahaa. Dad u codeeyey ma jirto, afti dad laga qaaday ma jirto. Ummadii oo Muuse wada doonaysa hal mar lacag lagu kiciye. Muuse saasuu u daawaday filinkii. Wuxuu arkay in adeerkii oo lacag la ordaya, wuxuu arkay adeerkii oo lacag la ordaya, wuxuu arkay suldaankiisii oo cararaya, wuxuu arkay mid kaloo la ilmaaday oo ordaya. Saasuu eego, wuxuu yidhi ma saasay sameeyeen? Soo kuwii kula dhashay ma soo isaaq dhegayso.
Ummadii oo la dhac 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 oo soo baxday.
Muuse markuu Siiraaya dhintay maalintii
Soo isaaqii kale kumay soo raacin, dhegayso. Waxa weeye nin Habara wala buu ahaayo Sacad Muuse ka dhashay, hadday ka wada raaceen wuu is eegay. Aniguba hadda haddaan arko reerkayga iga soo wada horjeeda waan fadhiisanayaa.
Si kastaan geesi u ahay, intaan fadhiistaan daawanaya filimka, waxaan odhanayaa okay, oo dadkaad wax la doonaysa ma adigaabay dadkoodii kugu soo kiciyeenba, oo tijaartoodii lagugu soo kiciyey, oo suldaanadoodii yaacayaan, soo maaha? Waxay doonayaan waxay ku ba'aan oo ku balanbalaan. Okay, Isaaqii kale wuu iska kaa soo wada raacay, wixii kaleba way iska kaa raaceen, soo maa? Toddobadii kale haa, waxaa soo raacay Soomaaliya, Jabuuti baa ku eryanaysa, China ku eryanaya, Masar baa ku eryanaya. Horta Muuse, adiga maxaa ku wataa? Waxba kuma wataan, filinkaba ka fadhiiso. Hooyadood ha wasaan. Maanta la wada ooya leeyahay Muuse, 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 Muuse wuxuu ku wasadii lugaha qabtay ee aabihii aad ku wasay, toddobadii saaqaya aad iskugu qabateen, Samaroon iyo reerkiisiba isku qabteen. Maxaad ugu ooyeysaa maanta? Soomaaliyaad ka mid noqonaysaa, Soomaaliya oo la joog oo la fadhiyo halkaa, isaguna diyaaradda ha raaco, carabtiisa ha iska dego halkiisa.
Waxaa lagu yidhi Muuse lacag baa la wadaaye kaalayeen arrinta gal baa lagu yidhi.
Iskaga tegayaa inaan arkin ku dhoofayaa. Xashkaa iska tago.
Maalintii Siiraaya dhintay
Isticmaalay.
Naay dhegeysta, maalintii Siiraaya dhintay walaal, waxa la yidhi, waxa lagu yidhi Muusow soo carar, meeshii lacag baa soo dhex gashay oo waxaagii waa la shubanayaa. Ma ninkan dhaariyey baan u tagaa buu yidhi ee kitaabka maray. Anu shaqo kuma lihi, waxay soo go'aamiyeenna waan qaadanayaa. Go'aan buu gaadhay. Ilaahay baa jira, laakiin Ilaahay baa inaga qaban. Qarankii waa lagu soo duulay.
Xuye malay maqlaa?
Haa.
Berberaw yaan lagaa qarxin, haa, ku soco walaalo.
Inkastoo nin geesi ragugeed adayg iyo haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Ya nin walaalkii geedka ugu jira geesi noqon waa tolkiibuu ka soo bixiyey. Walaal, laakiin geesinimadiisi cid waliba u qirtay, xitaa kuwa caayaya, xitaa Fiqi baa sheegaya waa nin odaya, waa nin sidana, waad arkaysaa, waa loo wada qirayaa, laakiin waynu difaacan kari weyne geesigeennii. Waxaanu leenahay iminkana dalka inta khayraadku ku jiro, inta degtaay ilaa daryaal difaacda. Annaga maxay naga cuni? Annagayna duuduubano na liqi. Waxa loo socda loo amiya digleeye ee xitaa Xamar doonaysa, wallaahi maaha halkan, oo wallaahi maaha bari, oo wallaahi maaha xaggan, wallaahi waa inta dhexe, wallaahi waa Hargeysa, oo wallaahi waxa weeye Berbera, oo wallaahi waxa weeye inta dhaqaaluhu ku fadhiyo. Ku abshira, idinka idinla jirta.
Waa adkaatay, waa adkaatay. Ma inankaan siinaa? War bal ku soco walaala, yara jugu bal biliisaan inanka yara siiyo, deetana ha hadleen.
Haa, wax yar sii. Anigu waxaan rabaa inaan dee dadka reer Somaliland maanta wuxu sheego indhahooda waxay arkaan. Waynu maqlaynay maalin dhaweyto oo wax yar ka sima kaba dursanaan, waxba ka soo wareegin, wuxuu Muuse inagu lahaa waa maqlayseen. Amba maanta badbaadiya qaranka buyna lahaa, amba waa taasee dee god ku rida. Horta qarankii maynaa badbaadin reer Somalilandow, qarankii maynaa badbaadinoo god baynu ku ridnay. Maanta waa ta xilkii looma dhaarin oo xafiiskii lama wareegin. War balaadeega waa taa, waa ujeedaan maanta inay laga dego Muqdisho, waxaa leeyahay Jabuuti, oo halkaa Muqdisho lagula jiro, oo odayaashii halkaa raggii lacagta soo qaaday durtaba ay sii cararaan, oo dabeetana sacabkii laydhaa waa loo sacabinayaa inaa Muuse laga riday meeshii, lacagtii aanu dirnay iyo xoolihii aynu ku fangaraynay iyo wixiiba inaa shaqeeyeen. Maanta halkan baynu ku qabsanaynaa casumad ballaaran oo uu ugu horreeyo Maxamed Abiib. Waa arkayseen maanta, waa arkayseen maanta reer Somalilandow. Maanta waxa la yaab leh oo mucjiso ah inay nimankii maanta qarankan dee loo dhiibay ee ugu badnaa inay caawa iska wada aaminsan yihiin oo dirto isku haystaanba, xitaa arrintaaba inayna ka hadlaynba. Innagii mucaaradka hayna inaynu qarankii difaacayno oo weli isku haysano inaynu muxaafad nahay oo qarankii weli difaacayno oon dabada sii hayno, ila weli ma garanaysaa jecladii qarankaa inaga sii inagu dhigani. Waxaasoo dhan inay soo socdeen reer Somaliland oo dhan waynu garanayn. Waxaa kaloo arkayseen xildhibaanadii oo maanta inta mikrafoon Hargeysa qaateen yidhi ha la sii daayo maxaabiista shuruud la'aan. Arrintaana waa arkaysana walaalayaal.
Anigana inankii malaa telefoon ma soo gale isku filan.
Waarma telefoon bay soo galay, yar raalliha, halkaasaan ka sii wadayaa. Waa shacabkun baan rabaan inaan gaarsiiyo message-ka. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin gaarsiiyo Waxa soconaya waynu jeednaa. Xildhibaanada maanta Hargeysa dhexda inta mikrafoon qaatay yidhaan shuruud la'aan lagu sii daayo maxaabiista halkaa xidhan, ragna ay furinta caawa ku jiraan oo kabahay ku seexanayaan, waa kaafi kala dheeri. Waa u jeednaa walaalayaal, waa u jeednaa reer Somalilaanow waxaa dhacaya walaalayaal, waa u